Tababarkan oo lagu baran doono wadahadalka aan xanafta lahayn, islamarkaasna ay ka qaybgelayaan guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso, IDPs-yada iyo dadka u dhuundaloola arrimaha amniga iyo cadaaladda oo isugu jira ganacsato iyo haween, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee Puntland oo gacan ka helisa hay'adda UNDP. Isduwaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland ee gobolka Bari, Maxamuud Xidig Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ka qaybgalayaasha tababarka, halka Xaawo Maxamuud Cumar oo ka socotay UNDP ay faahfaahin ka bixisay ujeedka tababarkan loo qabtay.
Madasha halkan ama shirkan waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaasha xaafadaha, xubno ka socda IDPska iyo dadka u dhuun daloola arrimaha cadaaladda iyo amniga, oo ay ganacsatada iyo dhalinyarada iyo ay qeyb ka yihiin haweenku, ayaa meeshan lagu casumay si loo helo marxaladaha kala duwan ee bulshadu ay ka qabaan ama ay dareemayaan cadaalad ahaan iyo amni ahaan intaba, dooduna ay u noqoto wax furan.
Waxyaabaha laga faa'iidi doono waxaa ugu muhiimsan waa isku xirka, in kor loo qaado isku xirka, isfahanka iyo wada shaqeynta bulshada, in la baro bulshada tools cusub ee ayagu markaa khilaafka dhexdooda ka dhaca ku xalin karaan si nabdoon, iyo in looga hortago in khilaafkaa dhacay uu noqdo mid faldambiyeedyo ka dhasha, iyo also waxyaabaha ay tabanayaan oo la xiriira bulshada arrimaha cadaaladda iyo security-ga, inay ayagoo raacaya habraacaneeto ay kala hadlaan wadahadal nabdoon ee ogala hadlaan ee dowladda ama laamaha cadaaladda. Waxaan rajeynayaa inaad tihiin intiinan maanta meesha isugu timi haldoorkii bulshada. Insha Allah ka wada faa'iidaysan doontaan tababarkan dhowrkan beri noo socda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Puntland ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Ka qayb qaatayaasha oo ay ugu horeeyaan IDPska iyo xaafadaha iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhammaan, waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan soo jeedinaya in tababarada noocan oo kaleeta ay wasaaraddu ay sii wado si ay bulshada iyo cadaaladda ama laamaha cadaaladda isugu soo dhawaadaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa la rabaa qeybaha kala duwan ee bulshada laga soo xulay inay ahaadaan mar walba kuwa available ah oo la heli karo oo ay qaataan maaragtay, yacni qof hadduu maanta imaado, berrina qof kale imaado, xoogaa waxa weeye macluumaadkii uu kala baahaya. Marka waxaa la rabaa qofka maanta yimi inuu joogteeyo, la heli karo, aqoonta uu qaadana waxaa la rabaa bulshada inuu ku celiyo oo maaragtay TOT u noqdo qeybihii uu ka yimid. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijkan in aad ka faa'iideysan doontaan, kuna celin doontaan bulshada, kuna xalin doontaan khilaafaadka, gaar ahaan arrimaha la xiriira cadaaladda iyo amniga. Waqtigiina qaaliga ahna aad maaragtay kaga faa'iideysan doontaan inaad bulshadiina wax ku celisaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.